Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, sharaf iyo karaamo. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay gantaallo xalay mar kale ku garaaceen deegaano ku yaala xeebaha magaalada Berbera, halkaasoo lasoo warinayo in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dad rayid ah. Somaliland ayaa warbaahinta ka qarisay dhammaan xogtan, iyadoo malaha u sababeynaysa inaan la ogaanin xogta rasmiga ah ee ka dambeysa duqeymaha halkaasi ka dhacay. Dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay ogaadeen in Xuutiyiintu diyaarado aan drone ahayn iyo hub kale ay si tijaabo ah ugu garaaceen deegaano miyi ah oo fog oo ku yaala xeebaha magaalada Berbera. Horey ayaan idinkugu sheegay in kooxdan la yidhaahdo Xuutiyiinta waddanka Yemen uusan celin wax sharci ah. Somaliland horey ayaa loogu sheegay dabcan in ay waxaan iska yareyso oo Israel xiriirka ay la sameyneyso iyadoo ikhtiyaarkeeda ay u leedahay oo ay la sameyso, laakiin ay joojiso oo ay yareyso wax walba oo ku saabsan dabcan in saldhig la siiyo Israel, taas oo Xuutiyiintu dabcan ay diidan yihiin. Soomaalida waatay ku maamaahdo "nin kuu digay kuma dilin", sababtoo ah dhowr mar oo kala duwan ayaa kooxdan Xuutiyiinta waddanka Yemen waxaa dhowr jeer oo kala duwan ay digniino u jeediyeen Somaliland, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Waxaan la hadalnay dhowr xubnood oo sarsare oo saraakiila oo militariga Somaliland ka tirsan, waxayna warbaahinta u sheegeen in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa, islamarkaana ay og yihiin in ciidanka militariga Somaliland ay ka hortegi waayeen duqeymaha kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dabcan tabar iyo taag ay Somaliland maanta kaga hortagto duqeymahan ma lahan, sababtoo ah raadeera ma lahan, diyaarado dagaal oo waxaa ka hortegi karana ma lahan. Dad badan baa marka waxay ku taliyeen in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana Somaliland ay dib u gurasho samayso oo aysan saldhig siinin kooxdan Israel ee dunida inteeda kale laga nacay. Laakiin waxaad moodaa inaysan dhag jalaq u siineyn dhinacyada kale arrimaha isa soo taraya ee ku saabsan xaaladaha gobolka ka taagan, iyadoo macluumaadyada faahfaahsan ay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Salal ee magaalada Berbera u dhow. Saddex mar oo kala duwan ayaa dad xoolo dhaqataa waxay sheegeen in duqeymaha ay maqleen. Saddexdii marba waxaa la sheegay laba mar oo ka mid a in duqeymaha si weyn loo dareemay oo jugtooda si weyn dadka ay ugu argagaxeen, iyada oo wararka la helayana ay tilmaamayaan in Somaliland ay sheegtay in ay ka hortegayso duqeymahaasi maalmaha soo socda. Si walbaba ha ahaatee, dadka odorasa arrimaha siyaasadda ayaa xilligan waxay sheegayaan in maamulka Somaliland uusan tabar iyo taagtoona u haynin ka hortegidda weerar noocan oo kale ah. Laakiin rag saraakiila oo aan la hadalnay waxay sheegeen in loo laabqaboojiyey Somaliland oo lagu yidhi waa laga hortegi doonaa duqeymaha noocan oo kale ah, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwo la fashiliyo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay mar hore walaac ka muujisay duqeymahan, laakiin dabcan Cabdiraxmaan Ciro uu iska dhaga tiray, waana bilow wax weyn oo kooxda Xuutiyiintu ay soo wadaan. Somaliland inay ka hadli weydo duqeymaha Berbere banaankeeda ka dhacaya, adeero, wax la yaraysan karo iyo wax la fududaysan karo maahan. Waxbaa meesha ku duugan, waxaa meesha ku duugan in laga hortago oo runta la isku sheego wax ka fiican ma laha. War kale oo deg deg ayaan fiirinayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo muddo 22 sannadood ah soo maamulayay Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah iskaga casilay jagadaasi. Saleebaan ayaa si iskiis ah u baneeyey jagada guddoomiyaha guurtida, isagoo fadhi aan caadi ahayn maanta isugu yeedhay golaha, kadibna iscasilaadiisa shaaciyey. 2004-tii ayaa la doortay guddoomiyaha golaha guurtida. Golaha guurtida ayaa iyana ka aqbalay iscasilaada guddoomiyaha, waxaana la filayaa in ay doortaan xubin kale oo muhiim ah oo dabcan ka mid ah ragga ugu firfircoon ee maamula golaha ama ka mid ah golaha guurtida, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo muhiima oo lagu kalsoonaan karo. Si walbaba ha ahaatee, golaha guurtidu waa ragga ugu waaweyn ee maamula hadda meelo fara badan oo ka mid a gobolka, waxayna intooda badan shaqadoodu tahay in ay ka shaqeeyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida ay ila xogogaala tilmaameen. Waxaa la filayaa golaha guurtidu in ay sidaas si lamida dhaqan geliyaan iscasilaada guddoomiyaha, iyadoo xogta la helaya ay tilmaamayso In maalinba maalinka ka dambeysa si weyn looga dareemayo Somaliland iscasilaada odayaasha ku raagay xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Markana saaxiib yaal, ila daawada muuqaalkan aadka u xiisaha badan.
Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago. Macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof baa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalowna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaaliya oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanay. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago. Macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye,